Weeyaan 21kii bishii Janaayo 80-ka ayay soo baxday heestiisa la yidhaahdo magaceeda Hagabado Dambiilo. Wuxuu yidhi: Bismillaahi waa deeq waana diin Ilaahay, sanka neefta yow xiray, carab ducada yaa baray, indhaha dayma yow furay, waa daliil Ilaahay, dangarina waa dhaaf. Geelayda koowaad ninka furay dul darana, ninka furay dul darana waa dibiidan leeyahay, waa dulmid leeyahay. Dadkan uu samaystuu dabadinuu ku sheegay digtoonaada yidhiye darandoori socodkii socday bay u joogaan. Mashimbirtii dad qaadee aqalkeeda dumisaa waayo beebal soo daa, faraskii ma daalana, ridigiina waa taa, qalinjabis ma buurxuro, qalinjabis ma buurxuro, hadalna daaha kuma rogo. Wadaadada duceeyada kutukuulaha daran diiwaan weyn ha qaateen, ku dooda jaamacad hadda bada dambiiluhu. Hadday maanta dumar tahay saddexdii daraaqood midna kuuma daayeen, maxaa yeelay waa doqon, dadka way u siman tahay. Weli hadalka kama tegin, maantadaydu waa darab. Murti iyo da'deed leh, maahmaah dirkeed leh, oraah iyo dakanaley, oraah iyo dakanaley, duubni iyo kufaanley, dadaal iyo kacaanley, dowlad iyo xilkeed leh, dilal iyo ninkeed leh, dabka ruumac lagu shiday, udub weyn la taagtaag, dii huraaqda degadii, inta udub iyo hoos, lixda qoday ka bixi dheer, waxay daaran tahay boob, inta bihindi lagu daray, marka hore si danashee dadka gabayo loo digay, uu si rooba loo guyo, daasad caana lagu shubay, dukaankii madiiq lala degay, malabkii dusha ahaa, qaadayoo dabayshii, dacal bahkiisiyo, diin qorafkii lagu arag, hadda tima ha loo dabo, doraad shalay ha loo haro, gudumada ha la hargalo, ha la diido geedaha, wadaadaha ha loo diro, dabka dhaxan ha laga gubo, laxda daylan ariguba marmar buu dareemaa, bahal uga didaayaa, intaan dayaxu soo bixin, raacuhu dabkuu shidin, dululaati geeluba marmar buu dubaalaa. Quruxdiisa diidee, daanyeer ka qaatee, dabadeedna yidhi keen, isna uu u diiduu dusha geedka kala koray. Dadkulow ninkii qaba hadduu daaran yahay cudur waa in laga daweeyaa. Waa ka yimid dumiyo, laga wada daweeyo, reerkuna ducaystee, yaa dibi madow qaray oo dib ula soo baxay, weli hadalka kama tegin. Sarbeebaha daroodimay, ninba doobiguu xugay, dufanaa u jiiday, maxaa buurta daalood dawan looga tumayaa, sawtaan doraad iri maridaga allaha dab, hadba hadalka ii daran sida midhaha daraygaa duuduub kumaan liqo, dunta miiq midaan gelin, dadkana aan u sahan tegin, afkudufan la sheekee, weli hadalkii kama tegin, maantadaydu waa danab. Dabaylaha kacaayee hawadaa ku doorsana, qoraxdana ku diirsada, intuu daawadu u tahay kiimikada ha lagu daro, markuu doono eebuhu bal haddaa dhicin roob. Kuwa saynis daba galay, dadka ruux calool galay, dumar iyo rag kuu yahay, yaa Daahir dhici kara, weli hadalkii kama tegin, maantadaydu waa danab. Cagta dowladaydaay, dadkeedaba magaratooy, halganada isdaba jooga, kii bilifti aan gelin, dadka qaar is aragyaa, danta guudna eegaha iyo shaqaha kaa jira, yaa ku daray ka saaraba, midigii ku dilaylay, yaa daabka kuu tumay, maxaa doonyahaagaba danaystuhu u raacaan. Jiiftada dulkeediyo dulucdeeda tii eh, wax inay daweysiyo ka dartiiba dar inay tahay, weli hadalka kama tegin, maantadaydu waa danab. Hala daayo hadalladan, yaan la diidin waanada, waa iga dardaarane, haddii kale dab baa kacay, dambalihii ii jirin, fadaaha kuma rogin, manhaajkii ma daabicin, dibihii kuma iin, waan yara dulxaasire, tan dambaan la sugayaa inay durugto sheekadu. Halkaa ayuu ku dambeeyey 80kii ayaa waxaa soo baxday hees la yidhahdo Muruqaa Dagaal Gala, oo ay sheekadu nagu soo gaartay inuu tiriyey nin la yidhahdo Yaasiin Axmed Xaaji Nuur. Wuxuu leeyahay: Maantadan dalaysanee dabsigii u fidhidhee abwaanadu ku deexdeen, danabkiyo hilaaca leh sida dirirka cawleed, daadkay rogaysaa dad dhawaanta soo baxay ku dabaalbarteenoo markay geel ku baaneen anigaaba duunkay tuhun damacay galayoo isku soo dayaayee shaxdan laysku duufshee tira laysma doontee nin walbaa hog durugsaday godka doqon magaratiyo irmaan daahan baan degay. Dabrayoo ka moodaya waxay doodi iga tahay danni waa halkiisee, hunga ma laha daacadi, malaa waan dulbaaxshay aan rogaal ku daya kale, dumbuq iyo rasaas iyo danab weeye jiiftadu, waa qaran dagaalkiis, yaamba daaban weeyaan, xaq dilaacay weeyaan, xaq dilaacay weeyaan, qabiil baa dagaalkiis loo ururshay dogobyo, damac loo dul saaro oo sange loo dulaalo loo mariyey deeley, malaa waan dulbaaxshay aan rogaal ku daya kale. Dar alle qabiilkaba duumiya xanuun iyo duuf iyo xumays iyo dixli baan u haysee, Hadmaa damal har weynoo dooliyo ku yaal hawd ku maqiiman doogo ubax daahi laga dhigay. Deeqdaasi mudankaa, bilicdaasi doorkaa, ninka dabac u siiyow maxaad uga dan leedahay? Hadduu dhaqan daaweyn iyo yahay daray aan leecayn, xidid daadsan leeyahay aan dakharku gaarayn, ma daawaad leedahay? Waa doog shuxayso, waa wax laga diqoodo, inta ay damqaysaa kolla daadsan maayaan. Qalabkii u daran iyo miinay ku dayayaan. Daroornimada roobka iyo durdurrada waraabshay kaga dayri moosoo dab cilmay ku shidayaan. Malaa waan dulbaaxshay aan rogaal ku dayo kale. Inuu ereygu daran yahay duufaana kiciyo dowlada gembiyo iyo dowlada gembiyo oo daaraha gilgili karo warankii daraysnaa dooroonow la siman yahay. Da'dii hore abwaan jiray waa dardaarankiisii dulucdaasa kaa maqan. Waxaan uga dan leeyahay inaan dooda teginoo dawanada garaacno aan maanta deexdaa dulsaxaadis weeyaan. Dabuub kalena waxay tahay daabkii indhaha helay ama dumadii timi sidii loo daweyn lahaa. Dictoorkaad su'aal tiri daacuunku naga guur kuma dabarka uu yiri. Aqoon-yahana dooraasana waa darsaayey oo jeermigii dulmiga waday hadba dacar u qoosho iraab lagu daweeyiyo si duraysa soo helay. Waxaan uga dan leeyahay boogahana daashaday danyartoo midowdiya ficil baa u daawo ah. Sheekh Bashiir Baldaalaco wadaadadii dikriyayee daasaduu dhex keenee ku daloosha uu yidhi diintay akhriyayeen wax kastay dudubiyeen markay diisi waayeen waa kii bur doontee damdawoon kaga dhigay. Dulucdeedu waxay tahay muruqaa dagaal gala isagaa wax diin kara, dooduna if weeyaan, dowgay tilmaantaa. Malaa waan dulbaaxshee aan rogaal ku dayo kale. Ummad aan damqanahayn garanayn danteedoo dad daar xiran qalbigu yahay ama dhagax dexeedii kuma noola dunidoo dani beena weeyaan. Dadka aan ka dhalanay ee dulku noogu yaallaa duflaal maaha liitiya gaajaa dayaysoo jahli baa damsiiyo cudur dabar kalaa yaal. Dulucdeedu waxay tahay inta ay daruuraha qaar dushooda seexdaan danyarta iyo mahaystuhu dhammaantood daryeelay ay dibadada u jiifaan baahida la diidaan dowdariska heesaha soo dumooya luuqdale hala daayo reerreer ninkii daawo uga dhiga waa dan iyo xeeshii. Malaa waan dulbaaxshay aan rogaal ku dayo kale. Ninkii garabku daaqow diiwaan haraayo iyo taariikhdu waa duug. Haddaad duurti leedahay dagan maaha shicibkuyo waa ku daaqsanayaan. Dusha aqalka keenaa dun haddaad ka siibtiyo haddaad ka goodataba digaan duubtabaa taal. Malaa wayla durugtee balaan soo dabaalo wax kamaa la doontee heegan dirid u joojiya mawiga deeley duulaan laabanayno danyarta iyo saboolkuna dusheeday ku joogaan dakaraadis weeyaan. Waxaa lagu dulqumayaa dibir iyo nin naaxiyo inta qaranku deyn iyo dembi uu ku leeyahay. Adiguna dulqaaday dulmanay xigaalka iyo kala sooc. Doodeennu waa qaran.
Heestan waxaa tiriyey Ciise Muuse Shirwaac 25-kii bishii labaad ama February 80-kii, waa Hargeysa. Heestan wuxuu bixiyey Ciise Muuse Deexashada Xaqiiqadu Deelqaaf Miyay Tahay. Wuxuu yidhi: daalim weeye shaydaan, waa nacab daxsoonoo duufsada addoomaha, kii uu bidayo daacade inta aan ducaystaan daa'imkay ka magansaday. Dadse wada islaamihi marka ay war dirayaan ama dood ay furayaan, dardaarankii rasuulkii daaha Maxamed nebigii dariiqii uu mara yidhi, qofkii doc uga leexdaa durriyaddiisa mahee, bismillaahi waa deel daalka aan la gaadhayn. Waa door maqnaa iyo daakiraad la filayo, diig baa dhawaaqee ha dikriyeen wadaadadu. Doqonkiiyo fariidkiiyo ahaan indheergarad barbaartaa dalkeennana furantee gaariyaha daliishee deelayda curiyee durdurkeeda maansada ku bixiyey digniintee dugsi mana qabyaalidi dadweynaha u sheegow digtoorkow salaan guud rabbigay hadaaye. Duqii nabad ma joogaa, daaf iyo xanuun iyo cudur idinma daaree, dadaaloo andhaafe. Shax markii la degayaba labuunbaa dibaaqdoo saddex deeqi maysee, duqdu kii ay raacdaan durkiyoon halkiisii dooyaystoon fadhiistee, aniguna god baan degay roobka soo da'ayiyo diraacdaan ku sugaye, waxaan idin dareensiin dacwaduu isoo faray dabla dhimanni sheegtee.
Wuxuu yidhi nin deganoo waxaan ahay dulqaadloo ka dambeeya madaxdoo amarkaba aan diidine, laba dible qof loo xidhay markay damaqdo gaajadu haddaan digirta loo geyn dirgan maayo baahida. Dab hadday ka kulushee gaariyow madaalow, danguud waa tilmaantoo mid gaar baad si dumisaye, digtoonow markaa tidhi duurka isku qarisaye, dabcigii loolan jiray maka weyday deelkii mise way dambaysaa? Haddaan samir daraadana dembi dhaafa moogaan. Afartaa durbaan tumis daasadaan garaacoo digta iyo dantoodana waxaan ula dan leeyahay deerada iyo cawshii dembiga aan lahaynoo kuwii loogu dawgalay dabin ay u qooleen iyagoo ka diimoon dalaqyaana odhanoo nacasku yaanu dooxine inay baalladaymaha dow kale u leexdaan. Dabuub kale waxay tahay daanada qabiilkiiyo dibudhaca uu leeyahay ama dumista qarannimo waa la wada daliisho, bal qaamuus ka daya oo qabyaaladu madiinba madistoo qarsoonoo dusha laga yaqaanba, maxanuun da'weynoo dulkunaafle idilkii damiirkooda boogayo daldalool ku reeboo dabiib loo helaynba, ma dareen la jeceliyo qof waliba u doonoo diifta iyo haraadkaba degdeg kaaga bi'iya, ma wadiiqo dibirkiyo danaystuhu maraanoo dibirkii kusoo dhaca wadka lagu dalbanaya, dadku miyuu u siman yahay mise daraan aqoonba dunidaba ku nool weli? Waa tii aynu dirir iyo dagaal kula dhaqaaqnee in qabiilku dabargo'o dadweynuhu isku raacee lagu duugay yeelkee diiwaankay lahayd iyo kutubtii la duubee intoo daamur lagu shubay lagu daaray taraqee ololkii markuu damay dambaskii la maydhee lagu daray badweyntee dabadeed la raystee sida uliya diirkeed dadweynuhu midoobee danwadaag aan noqonee dimuqraadinimadiyo difaacii la xoojee. Ma roobkii ku da'ay bay mar labaad dilaacdoo qabuuraha dushoodiyo ka soo biqishay dooxada? Xaajadu way iga dadantee iga roga daboolkoo maxaa keenay dood iyo qabiil loo da'tiririyo ololahan dib loo furay? Qofse waxaa la duugaa markuu ruuxu daayee yaa dalbaday qabiilkii markii hore shiisho yaa ku garaacay dubahaba? Ma wax sida dugaaggaa marka daabka lala helo dhiigu ka daataa, mise danab hilaaciyo malag baa duqeeyo rabigeen u soo diray? Shalay duulimaadkii shicibkii dareeriyo weerarkii dabgurashada, ma meydkii daloodiyo buuraha dul yaallo dugsiga aan ka qarinay ku ekayd danteennuba? Haddii dhagax dixeed iyo dahab laysku ururshoo dabaq maara lagu shubo daawashadooda aadmigu isha may ku durayaan? Miyay shiili daymadu dulucdoodu waxay tahay duug mala qabiilo ilaa sabankii Daawuud ama doonidii Nuux ambiyadii lasoo diray wuu ka wada da'wenye ha la daaye mooyee jiritaanka dunidiyo noloshu kama dambaysee. Haddii aan dilaal iyo danaystuhu xumaynayn kolba dalagu yeelayn dibindaabyo hoosiyo duro yeelan maysee. Inkastoo xeer xabsidaayin loo qoro daraan weli dhandhaminoo aan leefin dacartiyo qaar dabinkaboodoo deeqaha Ilaahay dafiro oo saluugo damacuu hoggaanshaa dadka oo iswada jecel duul wada walaala ah dabka isugu dhiibo marka fooda la isdaro dusa oo isqariyo dhibaatada dangaariyo dhibaatadu dangaariyo geeloo u darariyo dawo ay u leedahay. Darwiishkii dhaqaaqee ka damqaday baroortiyo ba'ayayda dumarkiyo daranyada agoontee kii wax duudsiyayiyo qabta daalimkii yidhi ninka diradiraaliyo dib socod ku sheego daanteed ka socotaa. Hashii dabarka lagu xidhay ducaqabo ka furayoo doog iyo caleen iyo meel daaq la geeyo durba gobol ay keentaa farxad iyo damaashaad loo dhigay baalde ninka gaar u dudayee in dib loogu celiyo loo daayo seetada keligii dalbanayo malaa waa dayowdee dugdha oo balseexoo waa lagu damiintee dibnahaga ka adkow. Kan kale dekaystee damal hoos qabow iyo dallaalimaystay geedkee dambarkiiyo labeentana hadba koob darsanayee dibirada la jiife dibirada. Heestii labaad ama maansadii labaad ee laga tiriyey magaalada Hargeysa waxaa ku soo galay Ninka la yidhaahdo Cismaan Aadan Xuseen oo loo yaqaano Cismaan Askari. Cismaan wuxuu tiriyey maansada la magac baxday Ninka Diiday. Wuxuu tiriyey heestaa February 5-teedii 1980-kii, waa Hargeysa. Wuxuu yidhi: Daleeda furantiya ragga diiradda u sidaa labadaba ku diirsaday markii aan dareemee, muddayse iga daahdoo sida daruurta roobkoo dad abaari haysoo dacalka ugu hoortay dabayshayda uraysee, markii ay daf soo tidhi sida haweeney da'ahoon daa'imo hore u dhalin tiyoo samir ku daacada allii daa'inka ahaa ugu deeqay ubad wacan, deellayda urataan u dabaaldegaye dooyeyso igu daa. Dabashii Hargeysee murtidu sida dareemada iyo daadka ku ahayd iyo dacalladeedaa dhanbaa laga dirsanayaa. Deeblaanu joognaa, duryaal laga warramayaa, subulaha dushoodaa dabku weli ka baxaya. Waxgarad waa dimoon yahay dimanowna yeelkaa, xalay dunuunacaydii dariskii ma seexane, niyo aan dabooloo dabar adag ku jiidaan ka sii daayay xadhiggee. Dagaalkeennu waa meel waa duun qabiilnimo iyo daalinkii wada. Deelaydu waa shaxe darandooxigii hore weli dirin baa helay dabayaqa weeye, aniguna god aan dogo. Maansadan dalaysanee abwaanadu ku deeqeen saddex dowla kala qaad. Qaar doodoodu waa saxan, waa hadalla daacada, dawo weeye dhaxalgala, dadkuna wuu baahnaa. Qaar doodooda uma bogin, wax jiray dafirayaan, waa dabaala joogteen, waa dabada geed kumar, qabiilkii la dumin laa difaac bay u gelayaan, dan gaaraase kaga xidhan. Qaar maba dareensana waxaa loo dan leeyahay duhur dhidarka seexday, galabtiina roob da'ay, onkodkii ka diday ee degdeguun u booday, weli sawta lagu dilay, eendayin hareeraha dullaata cararkii ka duldhacay hadaamuhu miyuu kaa dimoon yahay? Afartaa anaa degay, way dadaaba xidhan tahay, gaadh baana daba yaal, inaan ku wilduufana damcayaanu kaa gelin. Dafiraaddu waa ceeb, waa diidma igareed, waana doqon aqoonteed dulucdeedu waxay tahay. Dib u raaca dariiqii dawgii lasoo maray daymooyo haye gumaysi daa warkiisaba ninku dilay doc kuma dhigo, cadow kuuma diirnaxo, kama dayaya naxariis. Tiyo dowlad aan nahay jiritaanku diiq qalay, dadku ay colloobeen, sokayihii iswada dilay, danyar iyo walaalkii dugaagga isu loogeen, dalka inuu kacaayimay farxad iyo damaashaad loogu wada dabaal degay, caleemadooda loo lulay, ninka diiday waa kuma? In qabiil la duugo lagu riday dalluun dheer inaga daaya laysidhi, ninka diiday waa kuma? Diraaca macada nabaday dudo qaranmoode laysdhex degay siduu yidhi, ninka diiday waa kuma? Dadaalkii waxqabadkii isku duubni wada jira, ololayaal isdaba joog, taariikh aan duug noqon baaldahaba lagu qoray, ninka diiday waa kuma? Saddexdaasi waa dalad, waa dubaha qarsoonayd, waa daribe igaho. Doob heesay baa yidhi: Dumar dumar ma guursado, doonyo isma qaadaan, dad baktiye ma diirana. Anna waxaan ku darayaa ayax meel hadduu dego diira way ka dhalataa. Daylo sumalxadkeedii deeradhaaf markay tahay ilmo dabay ma weydee, waxaan uga dan leeyahay daldalool inuu yimid, deedna laysla haarsaday, dilaal iyo malaal iyo dabagoosi joogaan, darajada ku xidhan yihiin, ninka diiday waa kuma? In qabiilku daxal yahay, darxumiyo abaar yahay, qarankana u daran yahay, dib u dhaca ka kow yahay, ninka diiday waa kuma? Qofba hawshii loo diray daayacan inay tahay ku danaysa mooye duugba aan la eegeyn, ninka diiday waa kuma? Duqmaa maahay baa yidhi: Amba duunyadeydii dadla-aanta awgeed dib jirbay cidlow tahay, iyadoo dadkaygii duunyali'i daraaddeed daaduunu yahay caydh dura hadalladaa baxay, maantaba dalkeennii inay dadabta yaallaan, ninka diiday waa kuma? Taa waxaa ka sii daran in qabiilla doog dhabay doolaalo dheer yahay, dalxiiskiisu badan yahay, uu duleedadeeniyo daanshoodo suuqyada, uu duub xariiriyo oo duub xariiriyo loo tolay dirays wacan, dembiguu sameeyana ka daa aan la odhanayn, ninka diiday waa kuma? Afartaa dhadeeley degdhow dabaqad xoolo leh danyartay ka boobteen, dulmarkeedu wuxuu yahay. Deeleydu waa saxay, waa dirir sabooleed, dibnahaygu waa hodan, waayo aragna waa door, dulucdeedu waxay tahay dowladii xigtaystee dambarkeeda keligii doobiga ulayee ummadda u dardaar warin yay u doonan tahay adunta loogu xidhay horta aanu dayna. Dadku hadday u siman yihiin miyay dareeri qabataa? Dahab ruuxa qodaya dalka horumarkiisu u dadaal isleeyahay, dembigiisu waa maxay? Saddexdaasi waa dalab, waa dugaha qarsoonayd, waa daribe igaho. Geeleenii dareeriyo guul ooman buu degay, ceelalyadii lasii diray dooxiiba may tegin, biyihiisii maaxdume Darkiina wuu ka maran yahay. Dabac raggii lahaayoo inama u danqanaysan waa duluc ujeeddo leh, dooduna inoo furan. Maxay dirirka cawleed dambarsamo wadaagaan? Daawashadu ma guulbaa? Dagaalka iyo nabaddana iyo may la deris tahay? Dalka inay hagaajaan dadow yaa ka sugaysaan? Ma duul baa inoo maqan? Malaa'igta duushay aan ka daalin howlaha iyagaa diyaaray, ma laynoo dalbanaya? Jinka iyo dabaylaha miyaan diran karaynaa sidii daayin ugu huray deeqdii Saleebaan?